Malag wuxuu leeyahay: "Allaahumma acti munfiqan khalafah." Ilaa qofka wax bixiyey bedel sii, khalaf wanaagsan sii. Haddaan cuud doonayno waan ku helayna, haddaan caruur doonayno waan ku helayna, haddaanu caafimaad doonayno waan ku helayna.
Waxaa weeye xataa ka buka waxaa la yidhi daawo mardaaku bisadaqa. Kuwa xanuunsan laftooda sadaqada way daweysaa, oo ruux buka haddaad sadaqa u bixiso tiraa Ilaah ku dawee, Ilaah waa ku daweynaya. Beydka Ilaah inaad u niyooto, waalidiintaadii bay gaadhaysaa.
Maanta nin waliba jaanis buu haystaa, berri laakiin marka la dhinto jaanis lama haysto. Waxa weeyaan waxaad hore u sii marsatay ayuunbaa maanta u waxa qofka maanta nool ka dhintay waxii oo dhan halkaasuu dabeedna uu kaga tegaya, ama xoolaha haysta ama yaanu haysanin.
Meesha waxaa noo nimid masaajidka Masjidul Abraar ee ummadda reer Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo cidna aan u xil saarnayn. Bii'adaas islaamka ee barakaysan ee ahlu khayrka ah ayuu dhex yaalla masjidkaas. Magacoodii Masjidul Abraarna waa xambaarsan yahay. Bidaayadan Allah noo bilaabo. Haddii aanan nafta waayinna markuu dhammaado insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Ilaah baan ku rajabaya Ilahay noo dhammaystiro insha Allahu tacaala. Bii'adan khayrka qabta iyo buqcadanan joogno iyo ciddii kale ee insha Allahu taala Ilaahay khayrkaa la dabcayba iyo naftayada oo u horraysa, waxaanu ku baraarujinaynaa maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Mu'minku wuxuu jecel yahay adduunyadan uu joogana inuu nimco iyo caafimaad iyo cuud wanaagsan ku joogo, aakhirana uu tago jannatulfirdows Ilaahay geliyuu jecel yahay. Marka taas waxaa labadaaba noo koobi kara innagoo beydka Ilaahay ka qayb qaadanna. Adduunkan Ilaahay nimcuu kaaga dhigi, aakhirana jannaad ku heli. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegay: "Man banaa masjidan bana Allaahu beyta fi ljanna." Qofka beyd dhisa, ka qayb qaata dhismihiisii, hadduu doono xabad dhagaxa ku beeriyee, qofkaas Ilaahay baa guri uga dhex dhisa jannada. Taasaa daliil noogu ah inaan jannada asbaabtii lagu gelayey uu ka mid yahay masjidka Ilaahay oo laga qayb qaato. Marka naftayda iyo nafaha mu'miniinta o dhanba waxaan ku boorinayaa inaan ka qayb qaadanno beydka Ilaahay oo ummaddeenna dhex yaalla, qofkoona aan u xil saarnayn. Allahna karsiiyo khayrkaas meesha yaalla, Ilaahay ugu dhowaanayna, Allahna karsiiyo. Dabadeedna maalin kastana laba malag baa waagii baryaba duceeyey, midna waa habaartamaa. Inuu Ilaahay kaa duceeya, ducadiisa Ilaahayna siiyana waxaanu ku helaynaa inaan wax beydka Ilaahay wax ula baxno oo wax gashanno. Malag wuxuu leeyahay: "Allaahumma acti munfiqan khalafah." Ilaah qofka wax bixiyey bedel sii, khalaf wanaagsan sii. Haddaan cuud doonayno waan ku helaynaa, haddaan caruur doonayno waan ku helaynaa, haddaanu caafimaad doonayno waan ku helaynaa, cizi haddaanu ku doonayno waanu ku helaynaa. Inaan wax kula baxno oo beydka Ilaah wax kula baxno, waxaad la baxdo baana wax ku ah, waxa kuu yaalla waxba waxaagiiba ma aha. Waxaad la baxdo unbaa waxaagiya. Dadka waxaan ku boorinaynaa qofka halkaa wax ku biirsan kara in waxyaabaha loo sabqo ee loo beratamo, in loo beratamo oo Ilaah jala jalaalu qolada saabiqiinta uu ku sheegay waxa loo beratama waa khayrka. Falyatanaafas ilmutanaafisuuna wey. Marka tanoo kale aanu beratanno, khayrkaan ka qayb qaadanno, dumar iyo ragba, culimo iyo caamaba, wax alla waxaan kari karno. Fariintaasi markayna soo wada gaadhaan dhegaysanno insha Allahu tacaala, Allahna karsiiyo.
Halkan waxaan ogeysiinaynaa dadka islaamka ah iyo muxsiniinta iyo ciddii Ilaahay karsiiyaba beydkan iyo masaajidkan laga dhisayo 200 agte koonfurteeda, masaajid jaamac jimcaha lagu tukan doono, ciidaha lagu tukan doono Ilaahay idamkii. Waana beytullaahi, beyd Ilaahay. Beydkaa Ilahay waxaan leenahay, Ilaahay baa kitaabkeena Qur-aanka ku sheegay: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Beydka Ilahay waxaa camira kuwa Ilaahay dhab u rumeeyey iyo qiyaamaha dhab u rumaysan. Allah inaga yeelo kuwa Ilaahay rumeeyey dhaba, Allah inaga yeelo kuwa qiyaamaha rumaysan, Allah ina yeelo kuwa wax la baxan, Allah inaga yeelo muxsiniintana. Waxaan leenahay ninkii waxayaba, ka wax yar bixiya, $1 bixiya, ka $10 bixiya, ka 100 bixiya, ka 1000 bixiya, ninba wuxuu bixiyana Ilaahay hortiisa bankiga Ilahay bay ku dhacaysaa. Wixii bankiga Ilaahay la dhigaana ma lumo, oo ruuxu hantidiisa wuxuu leeyahay intuu nool yahay wuxuu bixiyo. Waxaa weeye xataa ka buka waxaa la yidhi daawo mardaaku bisadaqa.
Kuwa xanuunsan laftooda sadaqada way daweysaa, oo ruux bukaataad sadaqa u bixiso tiraa Ilaah ku dawee, Ilaah waa ku daweynaya. Beydka Ilaah inaad u niyooto, waalidiintaadii bay gaadhaysaa. Markuu ruuxu geeriyoodana wuxuu rasuulkeena caddeeyey saddex qaybood baan camalkooda la xidhaya: sadaqa jaariya, ruuxa beydka Ilaahay aan taaganahay wax ku darsada beydka Ilaahay, iyo ruux waladkii uu dhalay u soo duceeyo, iyo ruux diintii intuu bartay dadkana sii anfaca oo dadka gaadhsiiya buu yihi aayaadka macnihiisa iyo axaadiista macnahooda. Allah ina karsiiyo muxsiniinta, Allah inagu daro inta wax la baxaysa, Allah inagu daro inta beydka Masjidul Abraar wax ka dhista, Allah inaga yeelo inta qiyaamaha nabadgelisa, Allah inagu daro inta rasuulka aragta, Allah inaga yeelo inta janno gelisa, Allah inagu daro.
Halkan waxaan iskugu nimid in aqalkii Ilaahay maanta oo la yidhaahdo Masjidul Abraar aan bilaabayno, oo halkaa dabadeeto aynu dadka muxsiniinta ah aynu u sheegayno. Waxa weeyaan wuu seesan yahay, maqsinna wuu ka dhisan yahay. Waxay masaajidku yahay inta laga dhisayaa uu yahay 36 mitir iyo 24 mitir. Waa masaajid weyn oo sabada 200 ayuu dhinaca koonfureed ka soo xigaa. Waa meel masaajid u baahan oo aad iyo aad u baahan oo aan masaajid kale ku dhoweyn. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday in aqalka Ilaahay halkaa laga dhiso. Wayna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Culimmadeennii ugu waaweyneed waa kuwa labadii Sheekh Cabdiraxmaan iyo dadkii kale ee odayaashii kale ee xaafadda iyo dadkii wada joognaa. Waxaynu maanta u baahannahoonu dibadda ogeysiinaynaa, oonu gudaha ogeysiinaynaa, oonu inta khayr kale aanu u qeexaynaa. Maanta nin waliba jaanis buu haystaa, berri laakiin marka la dhinto jaanis lama haysto. Waxa weeyaan waxaad hore u sii marsatay ayuunbaa maanta u waxa qofka maanta nool ka dhintay waxii oo dhan halkaasuu dabeedna uu kaga tegaya, ama xoolaha haysta ama yaanu haysanin. Sidaa markay tahay waxaynu u baahannahay inaynu iska horraysiino wixii ina anfacaya oo masaajidka au ka mid yahay oo meel loo dhaafaa aanu jirin. Waxaanu maanta dadka u sheegaynaa haddii aan la yidhaho waa sadaqatuljaariya, ilaa dhulka inta la duubayo wuu dhisnaanayaa. Ninka maanta halkaa haddii aan la yidhaho wax ku bixiyo, waxa weeyaan maanta wax alla wax adduunyada oo kale oo waxaagii kale uga ma jiro. Waxay u baahan tahay sibidh ninka haya, xabad sibidha ninka haya, ninka garaa'id haya, ninka loox haya, ninka haya shaqaalaha lagu shaqo gelinayo. Waxaa loo baahan yahay guda iyo dibadba inaynu aqalka Ilaahay isku kaashanno oo aynu gacanta isku qabsanno oo masaajidkaasi haddii la yidhaha miskiin jaamaca weyn, waa miskiin jaamac caalami ah, ciidaha lagu tukan doono oo caalami ah oo xaafaddu aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd. Waxa weeyaan culimmadeenna Hargeysa ugu waaweyneed waa kuwaasoo way joogaan. Waxa ay leedahay masaajidku iyo waxay sadaqadu leedahayna way inoo sheegeen. Haddii Allay ka dhigo waynu ku dadaalaynaa, aynu ka shaqayno aqalkaa Ilaahay, aynu wax ka wada qabanno, aynu isku kaashanno, aynu cid waliba haddii Alla idhaaha ku tala gasho. Waxa soo dhow maanta bishani waa Shacbaan, Rabadaan baa soo dhow. Markaa dabeedna Rabadaanna wixii lala baxaa inuu libilaaban yahay oo intaasoo jeer ayay culimmadu inoo sheegeen. Waxa weeyaan maanta waxaad la baxaysaan Rabadaan taa ku beega. Haddii aan la idhaha nooc walba, haddii aan la idhaha wixii aad u bixinaysaan maanta masaajidkaasi, waxa weeyaan waa la wada leeyahay, muslimiinta oo dhan baa wada leh, nin qurihi ma laha. Waa aqalkaa Ilaahay, aan ka qayb qaadano, aan ka qayb qaadano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.